Wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maalmahanba safarka shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa soo kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Kormeerkan ayaa salka ku haya xaaladda shaqada iyo shaqaalaha iyo weliba baahiyaadka ka jira cisbitaalka magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Nuur, iyo agaasimaha cisbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Wasiir, aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada, gobolka waa gobolkiinii. Markasta heeganka waxaan ugu jirnaa dhammaantiinba inaynu u shaqeyno dadkeena iyo bukaanadeeda noo adeegno.
Waa gobol ballaadhan, sacaadti wasiir iyo agaasime. Gobolkanina waxa weeye ilaa iyo 38% ayuu ka yahay Somaliland. Intiisa badani waa raf, intiisa badani waa buuraley, intiisa badani xeebo iyo waxaasoo dhan buu kala badan yahay. Goobihiisu aad bay u kala fog yihiin, waa hard to reach area. Waxa weeye markaa caafimaadkiisi inaad nala soo indha indhaysaan oo nala soo aragtaan oo aanay madaxdii fadhiyinin xafiiskii, horta run ahaantii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale, iyo wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi.
Waxbarashada iyo caafimaadka runtii waa laisku sidkaayo, dee adeeg bay bixiyaan labaduba. Waa hayadaha adeega bixiya, waa hayadaha runtii shaqaalaha ugu badan leh ee ka shaqeeya waddanka. Baahiyaha runtii uu caafimaadku qabto iyo kuwa waxbarashadu qaabba waa badan yihiin. Runtii aad iyo aad baanu nagu faraxsanahay inaan maanta wasiirka soo raaco oo aan imaado dhakhtarka, eegnana shaqaaluhu u shaqaynayaan qaybaha dhakhtarka.
Waxaanu soo booqannay degmada Ceerigaabo, goobaheeda caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, ka mentalka iyo MCH-yada ama primary health care-ka, annagoo u korgelayna, xogaalna u noqonayna bal xaaladda caafimaad ee ka jirta degmada. Waxaan soo marnay goobo fara badan. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha say ugu adeegayaan. Maanta ay jimco tahay oo dadka kale nasanayaan, iyagu waa naftood hurayaal. Waxaan uga mahad celinayaa say u shaqaynayaan. Waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro adeega aad wadaan. Marka xoogaal noqoshadaasi kumay ahayn inaan bukaanada soo booqanee, bal duruufaha ay la nool yihiin shaqaaluhuna inaanu ka war helo ayay ahayd. Goobaha way qurux badan yihiin say u dhisan yihiin, adeega ka socdaana ma xuma, halkii weli aanu halkii loo baahnaa weli gaadhsiisnayn. Haddana dee dadkii adeega bixin lahaa haddaanay qanacsanayn, taasaa mushkulada. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa, aniga wasiirkiina dee waa kanila jooga, isna ka hadli doonaa, inaanu dadka adeega bixinaya aanu priority-ga siino. Waayo caafimaadku laba system buu shaqeeyaa ama laba hab: mid waa adeeg bixin, midna waa qaabka maamul. Maadaama qaabka maamul aan doonay inaan qurxino oo waddankeenu halka uu ka dhinto waa systemka caafimaadka ee maamulkiisa, aanu insha Allah isku taa aanu awoodda saari doono. Adeeg bixinta koowaad, si adeeg loo helana waxay ku xidhan tahay shaqaalaha iyo goobta uu ka shaqaynayo iyo agabka uu ku shaqaynayo. Shaqaalaha insha Allah waanu hoos baanu eegi doonaa. Kuma xidhi doono qabiil, kuma xidhi doono wasiir ma wadataa, shahaadadiisa iyo waktigu shaqaynayey ayaanu ku xidhi doonaa. Taasna waa ballan aanu idinka qaadan haddii Ilahay idhaahdo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa waqtigan waqti ka duwan oo ka qurux badan inaan isu nimaadno. Dadaalka halkaa ka sii wada.
Maray oo aan ku bilownay laba MCH oo aan si fiican usoo indhaindhaynay, shaqaalaha wareysanay, baahidii ka jirtayna noo sheegay, waxqabadkoodiina noo sheegeen. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawl fiican bay hayeen, shaqo fiican baa ka socotay, waan ku faraxnay. Iminkana hosbitaalkii Ceergaabaan joognaa. Qaybo badan baan soo maray, qaybta emergency-ga, qaybta dhallaanka, iminkana waxaan joognaa qaybta maanka ee mental health-ga. Guud ahaan so far waxaan ku aragnay, inkastoo baahiyuhu badan yihiin, haddana kolley dee shaqa way socotaa, shaqo fiican baa ka socota, baahiyuhuna way jiraan. Ilahay ba horta baahida bixiya, laakiin kolley xukuumad ahaan iyo wasaaradda caafimaadka annagoo la kaashanayna dowladda, insha Allah wax alla wixii baahida ku saabsan ee aan qaban karno waan qabanaynaa. Way jirtay xalay waxaanu ballan qaadnay gaari ambalaasa oo aan hasbitaal ku wareejin doono iminka Hargeysa yaalla. Kaa waan diinahaynaa, alxamdulilah. Baahiyaha kale ka mid yihiin mashiinadii oxygenta, mashiinkii X-rayga, waxaasoo dhan waan ka hawlgalaynaa.
Idinkana waxaa laydinka rabaa un shaqada saa idinka wadiin sidaa ku wada. Waan idin wad mahadnaqayaa tiimka reer Ceergaabo, runtii sharaf baa idinka muuqatay iyo shaqo wacan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.